Bulshada reedka Soomaaliyeed na waxay ka qayb ka noqotay inay arrintaa la kaabto, geesaha ka istaagto, meel kastoo loo baahan yahay in la tago. Waxaan rabaa marka maanta waxa axdigan maanta la saxiixayo waxaa weeye waa guul waa u soo hoyatay dadka naafada qaba.
Waxaaba iga farxiyey guddoomiyaha Soodan oo maanta noo sheegay in dadka naafada ah loo saxiixi rabo, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna oo saxiixi rabo sharcigii naafada, taas oo aniga runtii dareen weyn igu abuurtay, farxadaan la soo koobi karinna isiisay.
Waxaan aada iyo aada cod dheer ugu hambalyeynaynaa oo dalladda Sooden ugu hambalyeynaysaa mujtamaca Soomaaliyeed oo naafada ah, meel kasta ay ku nool yihiin, nuuc kasta oo ay yihiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maantay waa maalin aada iyo aada u weyn, waa maalin loo qareemo, la wacyigeliyo dadka naafada ah ee Soomaaliyeed si guud caalamka dhammaantiis. Ujeeddada ugu weyn oo markay hay-adda Soden ama dalladda Soden u qabaqaabisay kulankan waxa waaye inaan mujtamaca Soomaaliyeed u sheegno sanadkan 2024-ta in uu ka duwan yahay sanadihii hore, maadaama sanadkan maantay aan rajeynayno in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh uu maanta ansixi doono, saxiixi doono heshiiskii ilaalinayay, difaacayay, hormarinayay xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed.
Sidaa la socotiin, maanta oo kaleeto waa maalin laga hadlo wacyiga naafada iyo halkuu marayo, wixii caqabadaahoo jira iyo horumarka la gaaray, labadaba waa laga hadlaa. Waxaa weeye sharcigaasi fursado badan oo kala duwan ayuu sii doonaa dadka naafada ah, hadday tahay midka shaqaalaysiinta, hadday tahay midka accessibility-ga, hadday tahay ka waxbarashada, hadday tahay cadaaladda. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaana in dhammaanteen aan u istaagno inuu hirgalo sharcigaas oo uu noqdo mid shaqeeya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.